Mahad celinaynaa beesha Meheri oo xafladdan quruxda badan soo diyaarisay, suldaan kasban kara oo soo jireena oo dhaxalah, Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ilaahay mahadiga ka gaarto. Suldaan Carab Duur buu ku magac dheeraaye, wuxuu ahaa geesi, geesi wuxuu ahaa run Ilaahay, Ilaahna yaqaano, shiikhna ah. Marar badan oo dagaalna wada qabsaday oo reerkan xukunka jecel oo Maxamuud Saleebaan ayna dhibeen, dhinaca iyaguu la taagnaa, qorgiisa dhinacuu gashaday. Ma ahayn nin inuu naga horreeyo maaha, naga dambeeyo ma ahayn. Runtii geesi buu ahaa, waxgal ah. Waana ku guulaysannay saddexda xubnood oo caaqilku sheegay. Markaannu Jabuuti aanu joognay, sidaannu ku hellay amar Ilaahay bay ahayd, waase u dhammayn. Waxaan xusuustaa Ismaaciil Cumar Geelle oo gaar ragga qaybtii aan ka mid ahaa ula tashaday, oo markuu yidhi waa badan yihiin oo adilakuri Carabta xubnaha la siiyo, waxaanu nidhi wareerku laba boqoroo Mudug iyo Nugaalay leeyihiin, taran bay ku kasbadeen, waana mudan yihiin xubnaha kale. Dagaal baanu ku hellay, uu ka mid ahaa mid gudaha iyo mid dibadda aba, mid Puntland iyo mid dibaddaba. Dagaalku marka marna sharaf buu leeyahay, marna ceeb buu leeyahay. Markaad xaqaaga ku dheggan tahay waa dadnimo, waana ammaan, waxaana laga yaabaa dembi inuusan kaa raacin, ajar maahe.
Waxaan beesha Meheri la qaadannay oo la doorannay oo aan ka oggolaannay Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur inuu yahay suldaankii beesha Meheri inuu yahay yaan la qaadannay. Arrinta nuxurku waa intaa. Allaha ku asturo oo ku guuleeyo shaqada loo igmaday. Beeshana waxaan leenahay intay isimadu yidhaahdeen hala garab istaago, hala garab istaagaanu leenahay. Isagana shaqada Allaha ku xifdiyo. Intaasaan odhan lahaa, wabilaahi towfiiq.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh waxaan uga mahadinaynaa sida uga yimaadeen Suldaan Bashiir xafladdiisa qiimaha badan leh. Teeda kale, xafladdaa quruxda badan leh oo ay dhigeen reerka Meheriga waa la qaadanay, sida uu horay iimaanku u sheegay Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi, si fiican baanu la qaadanay, waana soo dhowaynaynaa. Suldaan Bashiir waxaan leenahay xilka Allaha kugu asturo, Ilaahay meel ha ku mariyo. Waxaan leenahay qoladaa Meherina inaysan dal iyo dibadda inta ka timid aysan uga harin ee howshaa la garab galaan inta ka dhiman.
Xafladdan mubaaraga ee sharafta badan maanta inay ka qayb galaan u yimid rag iyo dumarba, ma kala socsooci kara magacyadee, aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta hawsha halka aynu ku haynaa horta ma aha hawl bidcaaho. Howlahan inta dabadeed la samaystay qaarkood wax dhiba maahan, ayna wax dheefa ka dheefin maaha, ee waa hawl asal leh, meel loogu hagaagay leedahay. Kitaabka munasalkaa bay ku taallaa. Maantaana idiin sheegaya, haddaad moodaysaan inay isimadu iska hadlayaan. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa, muwaadan arag qolada reer Bani Israa'iil ee Muuse ka dambaysay oo yidhi id qaaluu linabiyin lahum ibcad lanaa melikan, noo soo saar boqor. Intay u tageen nebigii bay yidhahdeen boqor noo soo saar, waa nala jebiyey, waa nala gumaystay, ceeb baana haysata, boqor noo soo saar. Boqor iyo suldaan waa isku mid. Boqorka horta waa kaasoo waa waxa weeye waa ramsul quwa walitixaad weeye, waa xoogga calaamadiisii iyo midnimada weeye, maaha wax cidlo ka yimid. Waa sidaasa nimankaasi ma odhan tirada noo badi, ma odhan ciidan noo qor, bal haddaday ma odhan waa xoog badan nahay oo waa tiro badan nahay.
Maxay yidhahdeen? Boqor haddaad noo samaysid, nin madax oo suldaana haddaad noo samaysid, waa dagaalami karaynaa. Id qaaluu linabiyin lahum ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah. Qaala muxuu yidhi nebigii marka? Hal casaytum, war ma laga yaabaa? Qaala wuxuu yidhi hal casaytum ibcad lanaa malikan, boqor noo soo saar bay yidhahdeen. Qaala hal casaytum in kutiba calaykum liqitaalu anlaa tuqaatiluu, haddii dagaalka laydinku qoro nebi laydiin soo saaro boqor, amaa dagaalami weydaan. Bal hadda quwaddu marka inay tahay taladu inay midaysan tahay, in dadku suldaan leeyahay, in dadku uu xoog leeyahay oo taladoodu midaysan tahay. Qoladiinaan meheriyo maanta ee ku caana shubaysa suldaanka iyo aabbihiis iyo intaan iska naqaaniyo kulli waa u soo noqonaynay, waxaan isla maray. Laakiin qoladiinna ku caana shubaysa, ogaada quwaddiinnu waxay noqonaysaa, tiradiinnu waxay noqonaysaa. Waxaan ku jirnaa innagu reer Nugaaleed baynu nahay, beelaha nindheerida loogu faanaynu ka midna, beelaha nindheerida loogu faanaynu ka midnahay, oo markii wax la qaybsanayo saluuga qaybaha laga siinayo. Quwaddiinnu waxay noqon doontaa meheriyow kolba sida aad u raacdaan suldaankiinna aad u raacdaan bay noqon doontaa. Tiradiinnu waxay noqon doontaa kolba sida suldaanka aad u raacdaan. Intaa haddaan ka gudbo, Bashiir hal baan odhan lahaa. Suldaan Bashiir, Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur, hal baan odhan lahaa. Waxa weeye, suldaan, waa lagugu caana shubay, annagana kaaga horreynay. Saan maanta kuu soo dhoweynayna baan aabbana u soo dhoweynay. Haddaan reer Nugaaleed ahayn way isku dhoweyn aniya suldaankii, Suldaan Cabdulaahi, laakiin raggii soo dhoweeyey baan ku jiray markii hore. Ma aha suldaan haddii laga dhigay taladii inay gacanteenna innaga keliya ku jirta maaha. Talada rag baa inala leh, derajadaadu wax kastaba ha ahaatee, rag baa inala leh, tolkaa inala leh, nabadoonnadaa inala leh, dhallinyaradaa inala leh, gabdhaha inala leh. Qolo walba waa in dhegta loo dhigaado taladooda la qaata, waa in la qadariyaado hawshii meesha taale laga qaybgeliyaa. Qayb walba, qayb keliya iskama laha. Muxuu ahaa, baawarka iyo xukunka iyo talada qayb keliya iskama laha, rag iyo dumar waa la wada leeyahay. Sayidina Abubakar radiallahu canhu markii la magacaabay ma odhan anaa wax walba goosanaya. Muxuu yidhi? Fain ra'aytumuunii calaa xaqin, haddaad xaq igu aragtaan, xaq haddaad igu aragtaan anoo muxuu ahaa xaq fulinaya, haddaad igu aragtaan, faaciinuuni, igu taageera. Wain ra'aytumuunii calaa baatilin fasdiduuni, haddaad iga aragtaan anoo baatil wadana iga hor joogsada.
Suldaan Bashiir, Suldaan Cabdulaahi Nuur, muddo badan baan isnaqaan. Intii aanu wada shaqaynaynay, Ilaahay ha u naxariistee Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur ninka ugu dhow buu ahaa oo la shaqaynayay oo garab taagnaa intaan xusuusto. Waa inaan marka intiiba ka dhaxlay dhaqankii iyo odaynimadii iyo sharaftii u lahaa Suldaan Cabdulaahi. Waxaan malaynayaa inaan waxba badni ka dhinayn.
Waxa weeye annaga hal qodo arrin baana laka rabaa. Wixii dardaaran ah isimadii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii naga horreeyey baa yidhi hadal rag yidhina hadda dhihiddiisu macno samayn mayso. Waxaana laka rabaa Suldaan Bashiir, Suldaan Cabdulaahi, beesha Meheriye ee keentay ee soo dooratay, waxaa la yidhi nin la duubay la dooriyey inaan la qaadanno. Waa idinla qaadannay, sidaa u soo doorateen baan annaguna idinla qaadannay. Waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay suldaankii beesha Meheri uu yahay, inuu yahay suldaan Soomaaliyeed, inuu yahay suldaan Puntland, inuu yahay suldaan gobolka Nugaal. Annagu gobollo badan baa laga yimid, laakiin Soomaali iyo Puntlandba waxaan Ilaahay ka baryaynaa mid anfaca Ilaahay inuu ka dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa u ducaynaynaa malxaladaha jira oo hadda jira inuu noqdo tiir weyn oo anfaca xaaladaha maanta jira dhammaantood, Puntland iyo Soomaaliyaba nin anfaca Ilaahay inuu ka dhigo. Annaguna waa idinla doorannay, sidaa u keenteen baan idinla qaadannay, waa u ducaynaynaa. Weliba anigu meel fog baan ka imid oo dadka reer Puntlandna u shishaysaan ka imid. Waxaan idinka ballanqaadayaa si fiican inaan u gaarsiiyo halkaas meeshaan ka imid inuu yahay suldaan Soomaaliyeed, suldaan Puntland, Suldaan Bashiir inuu yahay, inaan si dheer u gaarsiiyo haddii Alla idmo.
Dhammaan waan salaamayaa eele sharafta meesha isugu timid, isimada ugu horreeya, nabadoonnada, xukuumadda, baarlamaanka, maamulka gobolka, gabdhaheenna sharafta le quruxda badan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin sharaf badan, waa maalin Nugaal iyo Puntland iyo Soomaaliyaba ay heshay suldaankeedii. Hadalka badin mayo, isimadii oo dhan baa naga dambeeya. Waxaan odhan lahaa horta waxba ma soo diyaarin, laakiin marka suldaankaan jeclahay Bashiir, waana walaalkay, waana jeclahay, afarey baa igu soo dhacday. Waxaan leeyahay suldaanow soo dhowow. Dhammaan shacabkii Puntland halkaan ay dhooban yihiin, dhabbaha qaar baa ku jira inay soo dhowayn mug weyn dhabtii kula jecel yihiin, dhaayaha indhaha arkee. Suldaan Bashiirow soo dhowow. Midkay dhibe haysatiyo midkuu dheelligii ku yimid dhadhaabta markay dhex taal, suldaan adigaa dhuftee, Suldaan Bashiirow soo dhowow. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan caleemasaarka, dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay caleemasaarkan, waxaa weeye waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inii soo gudbinayaa dhammaantiin mahadnaqaan la koobi karin. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad dhammaantiin oo ay ugu horreeyaan isimadu iyo bulshada inteeda kalo dhammaanteed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu jasadiinna ini mariyo. Jasaakum allahu khayr. Sida aad u soo buuxiseen, sida aad ma garanaysaay aad u soo camirteen, Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudanayaal iyo murwooyin, isimada iyo sharafta leh, dhaqanka hidihii dhaqanka, xafladda, salaanta qof walba meesha uu ku leeyahay ha ka qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaanu soo bandhigaynaa hidihii dhaqankii sida aad nooga barateenba, wakhti dheerna ma haysano. Salaan culusoon canqariyoon cilaa lahayn, salaan culusoon canqariyoon cilaa lahayn, oo cawdkii laga naaro Yaasiinu yahay ciwaan, aan caleema dul saaro ubax caradeeda suray, baa suldaanka lacaana shubayow lagugu casumay. Carri Buntland oo dhan cudud baa lagugu yimi, carri Buntland oo dhan cudud baa lagugu yimi, adaase cirifyada Nugaaleed lagu camiray, adaa cirifyada Nugaaleed lagu camiray. Sibraarada waxa ku ceegaga caana geel, caddiintii hilibka iyo caynba cayn lakeen, casumadiyo darayle baan kugu caana shubay, casumadiyo darayle baan kugu caana shubay, suldaanka la caana shubayow cadaalad noqo. Ee caaqilada meheri iyo ararkii Carbeed, War caqilada meheri iyo ararkii Carbeed, culusay taariikhda caalankii Eswaayel galay, culusay taariikhda caalankii Eswaayel galay, raggii curiyo Buntland soo cadaalad falay, raggii curiyo Buntland soo cadaalad falay, Suldaan Cabdulaahi Nuur caynigiisi noqo, Suldaan Cabdulaahi Nuur caynigiisi noqo, oo suldaanka lacaana shubayow cadaalad noqo. Oo caqilada meheri iyo ararkii Carbeed, ee caqilada meheri iyo ararkii Carbeed, ee caqilada meheri iyo ararkii Carbeed, ee caanahaad nuugtay Daaroodka cududa weyn, oo caanahaad nuugtay Daaroodka cududa weyn, ee caanahaad nuugtay Daaroodka cududa weyn. Caqilada meheri iyo ararkii Carbeed, oo caanahaad nuugtay Daaroodka cududa weyn, cududa Soomaali weyn ku caleema lule, cududa Soomaali.
Mahad celinaynaa beesha Meheri oo xafladdan quruxda badan soo diyaarisay, suldaan kasban kara oo soo jireena oo dhaxalah, Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ilaahay mahadiga ka gaarto. Suldaan Carab Duur buu ku magac dheeraaye, wuxuu ahaa geesi, geesi wuxuu ahaa run Ilaahay, Ilaahna yaqaano, shiikhna ah. Marar badan oo dagaalna wada qabsaday oo reerkan xukunka jecel oo Maxamuud Saleebaan ayna dhibeen, dhinaca iyaguu la taagnaa, qorgiisa dhinacuu gashaday. Ma ahayn nin inuu naga horreeyo maaha, naga dambeeya ma ahayn. Runtii geesi buu ahaa, waxgal ah. Waana ku guulaysannay saddexda xubnood oo caaqilku sheegay. Markaannu Jabuuti aanu joognay, sidaannu ku hellay amar Ilaahay bay ahayd, waase u dhammayn. Waxaan xusuustaa Ismaaciil Cumar Geelle oo gaar ragga qaybtii aan ka mid aha ula tashaday, oo markuu yidhi waa badan yihiin oo adilakuri Carabta xubnaha la siiyo, waxaanu nidhi wareerku 200 oo Mudug iyo Nugaalay leeyihiin, taran bay ku kasbadeen, waana mudan yihiin xubnaha kale. Dagaal baanu ku hellay uu ka mid ahaa, mid gudaha iyo mid dibadda aba, mid Puntland iyo mid dibaddaba. Dagaalku marka marna sharaf buu leeyahay, marna ceeb buu leeyahay. Markaad xaqaaga ku dheggan tahay waa dadnimo, waana ammaan, waxaana laga yaabaa dembi inuusan kaa raacin, ajar maahe.
Waxaan beesha Meheri la qaadannay oo la doorannay oo aan ka oggolaannay Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur